Waxaa dhacday shirkadaha amba ururka isutagga airline-ka oo damacsanaay inay dhistaan hoggaan ay ku midaysan yihiin, annagoo moodayna inna kaabayso wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulku, ma naqanin. Shirka waxaa dhacday sabdigii, maalin sabdiga ahayd ay bishu ahayd 12, annagoo rabna inaan dhisanno hoggaan ay ku midaysan yihiin ururka diyaaradaha, dib u dhac ayaa ku dhacay oo farsamo, farsamadaasoo ay lahayd wasaaraddu. Annagu ma moodeyn inay farsamo oo ururka lagu kala diraa ay tahay, laakiin maantaan hubsannay in laga soo horjeedo inay naqdaan shirkadaha Soomaaliyeed ee airline-ka urur ay ku midaysan yihiin inay dhistaan iyo hoggaan. Maanta waxaa dhacday annagoo u diyaar garownay inaan dooranno guddoomiye iyo ku-xogeyn iyo xogeyn iyo intii ka shaqey lahayd ururkaas, in askarna loo soo geliyey, iskartina ay qabatay airlinekii shakhsiyaad ka mida oo madax leh oo la xiray, ayna xiraayeen dhowr saacadood. Dhowrka saacadood kabacdina markaan adeegsanay annagu farsamo taynaa oo ururku ama dadkii farsamo yaqaanadaha jooga meesha oo ka mid ahay shirkadaha, waa ku guulaysanay inaan soo dayno. Intaas la xirayna waxaa xiray wasiirka, amarkiisaa lagu xiray. Mana moodeynin anaga wasiirku shirkado oo dad leeyihiin rayda oon dowlad ahayn oo ah dad inay isu tagaan oo urur ay dhistaan oo ayagoo u diyaarsan oo cashuur bixiyaala oon wax ka baxsan xadka nidaamka dowladnimo ayna samayn, in maanta la xiro si aan macnaha aanan ahayn si sharciya, waa ka xunnahay. Waxaan u sheegaynaa wasiirka airlineka diyaaradaha amba shirkadaha Soomaaliya male wasaaraddu male, shaksiyaada iskale amba kambaniyada iskale. Annagu waxaan doonaynaa inaan la xisaabtanno, mana uga harayno inaan si macnaha aan ujeedadeeda aan la garanayn loo xiro oo looga qaaday xornimada laga qaaday dad shaksiyaada oo ka mid ah shirkadaha. Ma yeelayno. Waxaan Ilaahay hadduu yidhaahdo aan la xisaabtamaynaa wasaaradda, waxaan u gudbaynaa dowladda, waxaan u gudbaynaa intii wax ka qaban karta. Annagu ma yeelayno inana sundulleeyo oo waxaan annagu rabin jeebkana loo geliyo. Wasaaradduna ma naga damci karto qof annaga naga mida amba shirkadaha ka mida amba qof bannaanka laga keenayo ma noo keeni karto. Annaga waxaa anagu dooranno ayaa shaqaynaya, ay shirkaduhu ay aqbalaan. Insha Allah waana ka guulaysaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Wasiirka waxaan u sheegaynaa ha ka laabto, ha noo yeero, hanala fadhiisto, ha dhaho waan qaldamay, raalli ahaada, ururkiina dhista, aniguna approverkaan lena waa approve garahaynaa. Ana intaasaan ka sugaynaa si deg dega. Hadduu tilaabtaas qaadi waayo, annaga wixii nala gudboonaan yeelaynaa annagana markaas haddii Ilahay yidhaahdo oo si dhaqsiya leh. Haddaan nahay dadka ku bahoobay airlineka Soomaaliya, annaga horumarka Soomaaliyan ka shaqaynaynaa. Ma nihin dadku cadow ku ah horumarka Soomaaliya. Waxaan nahay inaan destinationna oo Yurub aan bilownan aan damacsanna. Hadda kambanigan aniga wakiil ku ahay wuxuu diyaar u ah oo Halla Air inuu bilaabo destination from Muqdisho to Europe. Wuxuu curyaaminayaa horumarkii annaga aan tiigsanaynay amba dowladda Soomaaliya inay Soomaaliya magaceeda ay gaarto ay rabtay. Waxaa ka soo horjeestay wasiirka. Mana yeelayno, mana yeelayno, habeenii maalina mana yeelayno. Waxaan rabnaa cidda gacan qabadkiisa lana ay qabataan jeclaanay. Soomaaliya waa xisaabtantaa. Maanta wuxuu taargargareeyey Soomaali dadka kamida beelaha Soomaaliya beel ka mid u targareeyey. Dad wuxuu ku talagalay inuu dadkaas shakhsiyaadkooda xiro ama maaliyaddooda uu xayiro. Mana ka yeelayno anagu, dad dhashaan nahay, dadka dhulkan loogu yimid aan nahay annaga, mana ka yeelayno. Hadduu ninkaas cidda gacan qabadkiisa naga qabataan leenahay haddaan nahay airlineka.